Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey oo ka dhacay afaafka hore xeere ay ciidanka militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa xeradaasi ayaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac oo ka soo gaaray qaraxa. Wararka qaar ee laga heliyo deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in Korneyl Saney Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka soo gaaray dhaawac fudud qaraxaasi. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la sheegay inuu ka dhacay iridda laga galay xerada, balse uusan gaarin gudaha.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.